Bismillaahi raxmaani raxiim. Maantay hortiinaan taaganahay, weligeedna ma aysan dhicin 16 sano kursigan idinkaa inii haayay. Maanta ammaanadii si dadban, maadaamay doorashada dadban tahay, si dadban ku qaata. Waad kula wareegteen saxiixiina markaa xaggaas gashiin idinkii Ilaahay. Taariikhdeeda iskoolka dad badanoo ilmo shalan markii ay dhasheen aan jaamacadda aaday. Ma la yaabani, dhalinyaro waaye, wakhtigooday leeyihin. Aan soo gabagay. Waxaan rabaa 16-kaas sano $1 oo laaluushana ma qaadanin, $1 oo laaluushana ma bixin. Markhaatina waxaa iga ah madaxweynaha, waa iska garanaysa haddaan ku dhawaaqo waxaan ka baqayaa in la isxirxire. Master Gas wuuna la socdaa, waana ka diiday. Haddaan halkaas ka soo baxo, aamus, haddaan halkaas ka soo baxo, waa inii sheegay dadkaan la soo shaqeeyayo, maanta experiencekaygii kuma celcelinayo. Waxaan ahay dagaalyahan xuquuqda iyo cadaaladda u dagaalama, laakiin waxaana lagu wareerinayaa intii loo soo jeesan lahaa xaaladeenna Puntland dagaalka Gaalkacyo oo looga faa'iidaysanayo in bannaanka looga aado mar kasta uu jiro. Abaaraana hareeyey, musuq maasuq, raashinkii la keeno suuqaa lagu gataa, lacag faalsa ah ayaa lagu waxeeyey. Xoogaagii yaryarka oo tolka bannaanka iniiga soo dirayeenoo doolarka ah tanaa lagula wareegaa, tanaa lagula wareegaa. Tan meel kaleeto laga waxeeyey ma laha, Puntlandaa laga waxeeyey. Markii madaxweynaha la weydiiyeyna wuxuu dhahay idinkaaba sheegaysiin, tan halkee ka keena aniga maanaa waxaysta. Waxaan rabaa inaan inii sheego askarta Puntland iyo shaqaalaha inaysan mushahar qaadan. Waxaan rabaa inaan inii sheego cadaalad darro inay Puntland beesha ka haysato, Karkaarna cadaalad darro kaleeto ka haysato, ceelka ugu dheer oo ugu biyo qaraar inuu dhulkeenna ku yaallo oo maalin kastaba motoorkiisa uu go'ayo. Mashruuc ayaa laygu soo qaatay, ma inii qarinayo, kulelihii yuusan baarlamaanka ku soo noqonin. Mashruucaas waxaa ku soo heshiiyey Madaxweyne Xasan Sheikh iyo Cabdiweli, iyadoo loo adeegsanayo guddoomiyaha guddiga doorashada dadban Khaliif Ow Cali, wasiirkeenna, xildhibaanadeenna. War murtiyeedkuu soo saaray 29-kii Sebtembar madaxweynaha ayaa inii caddaynaysa inuu musuq maasuq meeshu ka jiro, isagaaba khiraaya. Khudbaddii uu baarlamaanka ka jeedshay madaxweynaha 1668 ayaa la baxshay scholarship yaa nilii siiyey. Wasiiraan qabnaa, xildhibaanaan qabnaa, qofna loo siiyey ma laha. Ceelkii raka wax laga qabtay ma laha. Aniga hortiina ayaa waxaan ka sheegayaa dhis dhaqdhaqaaqa isbedeldoonka Soomaaliyeed. Xasan Sheikhna ma joogaayo, Cabdiwelina maantay ku bilaabatay mucaaradnimada, xisaabta ku darsada, meelaysan ka filanayna uga imaatay. Haddana waxaa inii caddaynayaa inaan musharax ahayn, liiska oo laygu daray dacwaa ii socota in layga saaro. Soomaalina waxaan u sheegayaa Cabdiweli iyo Xasan Sheikh inaysan waxbana u hayn, inay burbur iyo musuq maasuq ay ku hareeyeen. Wabilaahi towfiiq.